Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala annaadimu xafidahu allah: wa taabicu shay ida lam yufradi bilcaqdi taabicun walam yujaradi ka fasi khaatamin wa kalxiitaani wa naxwi ashjaarin maca albustaani. Wa taabicu shay idaa lam yufradi, shayga ka raacayaa idaa lam yufradi haddaan lagu keli yeelin bilcaqdi, caqdiga ama iibka aan lagu keli yeelin oo gaar aan loo saarin, taabicun waa mid asalkiisii raacaya weeye, walam yujarradi lagamana madhnaysiiyo asalkiisoo lagama reebo. Ee xukunka wuxuu raacayaa uun wuxuu asalkiisu ahaa ayuu raacaya, asalkiisuu raacaya. Ka fasi khaatamin, sida kaatun faskii oo kale weeyi. Haddii kaatunkii la iibiyo, fasku iibka kuma jirin ma odhan kartid. Fasku wuxuu taabic u ahaa kaatunkuu markaa taabic u ahaayoo raacayey. Mar hadduu taabic u yahay, iibkaa kaatunka la iibiyuu ku guda jiraa. Waxay odhan jireen uurjiif hooyadii ku gowracan. Wa kalxiitaani, waa sida markaa xaytaanka ku wareegsan beertii oo kale weeye. Wa naxwi ashjaarin, waa dhirtii oo kale macal bustaani, beerta la jirkeeda. Oo haddii beertii la iibiyo, dhirtu iibka kuma jirin ma odhan kartid, ama dhirta qaar baan ku jirin. Mar hadday beertun ka mid yihiin, dhirta beerta ku taalloo dhani iibku waa ku wada dhacay. Gidaarka ku wareegsani beerta waa ka hadhan tahay, oo gidaarka anaa iskale ma odhan kartid. Gidaarkana waad iibisay, mulkigii gidaarku waa kaa wareegay isagoo dhammaystiran. Hadhow haddaad wax ku qabsanayso, gidaar aanad lahayn baad wax ku qabsanaysa, waayo gidaarkan iyo dhirtanba beertay taabic u ahay. Attaabicu taabic waa inagii soo marray, yacni qawaacid la macnaa baynu soo marray. Haddana waxa weeye waa inagu soo celiyey, qaacido ku alqaan lehoo shabbahaysana waynu soo marray. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa shaygii shay raacayo taabic u ah xagga xukunkana inuu ka raacayo haddii aan laga reebin. Haddii laakiin laga reebo, laga istisnoodo, shayguna shay kala infisaali kale uu yahoo kala bixi karaa, xaalka noocaasa waa ka hadhantay. Hadduu yidhahdo beerta waa kaa iibiyey, laakiin dhowrka geeda xaggaa xigaa iyagu iibka kuma jirana, inta kalean kaa iibiyey, dee intaas waa ka hadhanta, ila waa laga istisnooday. Haddaan laga istisnoonoo laga reebin way raacaysaa. Dakaatu ljaniini dakaatu ummi, xadiiskii ku soo arooray markay maqleen Soomaalidu bay waxay yidhaahdeen maahmaahdan uurjiif hooyadii ku gowracan, bimacnaa hooyadii haddii la bireeyo isna waa biraysan yihi, yacanii birayn kale uma baahna, birayn kale uma baahna. Wuxuu yidhi falow baaca bustaanan dakhala fiihi xaa'ituhu wa ashjaaruhu liannahu laa yusamaa bustaanan ila bidalika fahiya taabicatun lahu. Hadduu beer iibiyo, gidaarkeediiyo dhirteeduba waa ku jiraan, waayo bustaan laguma magacaabo haddaynay gidaarka iyo dhirta aynay lahayn. Marka waxay noqonaysaa ashyaadaasi qaar taabicay noqonaysa. Wa kadalika baycu alxaamili, neefkii dhalayey iibka la iibiyaana waa saasoo kale. Faljaniinu daakhilun fi lcaqdi, uurjiifku wuxuu gudagalay caqdiguu ku jiraa, liannahu taabic, waayo taabic buu noqonaya. Fuqahaduna tusaalayaal badan bay qaacidadan u sheegeen oo baabulbayc iyo baabuliqraarba ku sheegeen. Wuxuu yidhi tambiiha koowaad, idaa lam yufrad bilcaqdi hadalkaanu nidhi waxaanu kaga reebnay camaa idaa kaana ataabicu ufrida bilcaqdi, sida haddii taabicii u ahaaday mid caqdiga laga gaar yeelay oo laga reebay. Masalan low baaca bustaanan wastasnaa minhu bacda ashjaarihi falaa yadkhulu dalika fi alcaqdi wa huwa daahirun. Hadduu beerta iibiyo oo dhiraha qaarkoodoo beerta ka mida oo ku taalla uu ka reebo, caqdiga ma soo gudagelayaan intaa uu ka reebay, waana muuqataa. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi waxyaalaha laga reebaye qaacidadan laga istisnoonayo waxaa ka mid a midhaha timirta, dhirta timirta marka la ta'biiriyo oo lagu sameeyo bacrimin oo laysku tallaalo, alta'biir iyo altalqiix, bacrimin ha la yidhaahdo ama isku tallaal ha la yidhaahdo. Siday timirtu ku dhashaa waxay tahay labyo dhadig bay ka kooban tahoo ubaxa timirta labbaa la soo qaadaa, dadkeedaa yaqaane ee dadka beerte eh. Dabeedna timirta dhadig ayaa lagu garaacaa, laamaheeda mid ka midana waa la kala jeexaayo ubaxaasaa la geliyaa, markaasay si fiican ay u dhalaysaa. Ta'biirka haddaan lagu samayn si fiican uma dhalayso. Dhirtuba waa ka koobantahay labkiiyo dhadiga, laakiin qaarna ta'biirka waxaa ugu filan bay yidhaahdeen culammadu, dabayshaa ugu filan.
Oo markii kayntii meesha ku taallo oo dhirtii meesha ku taallo, dabaysha markaa soo maraysa taa lab ee tadhadigna maraysa, taasaa isku tallaalaysaa. Timirtuse waxay u baahataa in markaa dadku isku tallaalaan oo isku bacrimiyaan. Isku tallaalkaa hadday lagu sameeyo oo ay tallaalan tahay, falaa tadkhulu fi lbayci, bayca ma soo gudagelayso, caqdiga kuma jirto. Ee mar hadday mu'abbaro noqoto, waxa iska leh midhahaa timirta kii iibiyey baa iska leh, oo bayci way ka hadhaysaa inuu shardisto ka iibsaday mooyaane. Xadiis baynay leedahoo shiikhu xadiiskii waa kuu qoray, xadiis Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Wadalika lilxadiisi almuttafaqi calayhi can ibni Cumara radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: man baaca nakhlan qad ubbirat fahamaratuha lilbaa'ici ila an yashtaritaha almubtaac. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kii iibiya dhir timira iibiya, dhirtaa timirta ahoo laysku tallaalay ubixii ka labaa timirta nooceeda dhadig lagu tallaalay ama lagu bacrimiyey, fa hamaratuhaa lilbaa'ici, dhirtaa midhaheedu waxay u sugnaatay kii iibiyey bay u sugnaatay, ilaa an yashtaritaha almubtaacu, inuu shardisto kii iibsaday mooyaane. Haddii kale waxa yeelanaya ninkii iibiyaa iska yeelanaya timirtaas. Wuxuuna shiikhu yidhi waxaa laga fahmayaa xadiiska in midhaha haddaan tallaalkii weli aynay gaadhin oo laysku tallaalin oo ta'biirkii aanu dhicin, inuu yeelanayo ka iibsaday inuu shardisto kii iibiyey mooyaane. Waayo qayd baa loo shardiyey qad ubbirat. Qaydkaasina waxaa asala inuu ixtiraas faa'iidaynayo, wax lagu bixinayo, wax lagu saarayo. Marka waxaa la kala saarayaa in ta'biirkii ku dhacay oo laysku tallaaliyo inaan laysku tallaalin. Ila haddii mar layba xukunkeedu sidaa yaho farqi aynay kala lahayn, nebigu kuma qaydeen sala allahu alayh wasalam qad ubbirat. Marba hadduu ku qayday qad ubbirat, waxaa laga qaadanayaa haddaan lagu tallaalin inuu xukunkeedu ka duwanaanayo, wa ilaa qaydkani faa'iide ma yeesheen. Marka qaacidadii mustasnan bay ka tahay, sababta looga istisnoodayna waa xadiiska ku soo arooray daraaddeed. Ee lowlaa xadiisku aanu ku soo aroori lahayn, qaacidada sideedaa lagu socodsiin lahaa. Waxaase u diiday nas bay mas'aladu leedahoo iyada naska ayaa sideeda loo raacinaya. Wa min dalika diyatu ljaniini ida infasala maytan bisababi aljinaayati cala ummih. Noocan oo kale waxaa ka mida attaabicu taabic, ashyaada laga reebaayo. Uurjiifka magtiisa ayaa ka mida ama qaantiisa hadduu infisaalo oo uu hooyadii ka soo baxo, uu soo duulay isagoo bakhti ah. Gaboodfal ama tacaddi lagu sameeyey hooyadii ayaana sababtay maydnimo inuu ku soo dhaco. Gabadhi iyadoo uur leh ayaa cidi wax ku dhufatay, deedna nabarkii lagu dhuftay daraaddeed baa ilmihii isagoo bakhtiya soo duulay. Nolol hadduu ku soo dhaco oo amaaraadkii noloshu ay ka muuqato, dabeedna sidaa uu ku dhinto, waxay noqonaysaa dee qof nooloo dhintay. Sababtaa hadduu u dhintana waxay noqonaysaa dee mag dhammaystiranoo qof dhammaystiran magtii, lab hadduu yahay iyo hadduu dhadig yahayba magtiisii oo dhammaystiran baa laga qaaday. Waa haddii amaaraadkii noloshu ka muuqato istihlaal ama wax la midi ay soo baxaan. Hadduu laakiin bakhti ku soo dhaco waa ka duwan yahay, mag gaaruu leeyahay. Magtaa gaarka uu leeyahayna waxay noqonaysaa dee ghurratu cabdin aw ama, addoon ama addoon ayaa qaantiisii laga dhigay. Qiimaheedana waxaa lagu qiimaynayaa siday ahlucilmigu yidhaahdeen nisfu cushri ummihi, hooyadii ilmaha bakhtiga ku soo dhacay ee tacaddiga lagu sameeyey bakhtiga ku soo duulay, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, farqi ma kale leh. Hooyadii magtiisu 50 halaad bay ahayd, 50 halaad ayay marka ahayd. Intiibaa waxaa la bixinayaa cushru diyati alummi. Waxaabuu qorayaa qiimatuhaa nisfu cushrati diya. Culammada markaa waxay cabbirayaan badiba cushru diyati ummihi, uurjiifkaa diyada hooyadii marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan ayuu bixinayaa.
Hooyadiina maadaama ay xor tahay waa 50 halaad diyadeedu. Mar hadday xor tahay ayna muslimad tahay, muslimad xora hadday tahay 50 halaad diyadeedu weeye. 50kii halaad marka 10 loo qaybiyo 5 halaad bay noqonaysa. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa nisfu cushri diyati alabi. Bacdi baa sidaa cabbiray, macnuhuna waa isla kii. Diyada aabbaha marka 10 meelood loo qaybiyo oo hal tobnaadkii la sii kala badho ayaa ka waajibaya, waa 5 halaadun. Oo 100 halaad markaad 10 u qaybiso 10 bay noqonaysaa. 10kii markaad kala badhana 5 halaad bay noqonaysaa. Haddaad tidhaahdo cushru diyati ummihi aad tidhaahdana waa isla halkii, oo diyadii hooyadii oo 50 ayuunbaa 10 meelood loo qaybiyey, nisfi markaa kuma jiro, dee 5 halaad bay markaana noqonaysaa. Ila 50 marka 10 loo qaybiyo waa 5. Markaa sidaas wey. Marka waxba yaan dhib kuma sugna sida uu sheikhu qoray, macnuhuna waa isla kii. Marka 5 halaad baa qiimuhu noqonaya. Marka calaa kulli xaal taasi waxa weeye xukun gaara la siiyey, lama odhan magtii hooyadii baa u maga, waayo munfasil buu noqday. Haddaanu infisaali lahayn ma gaara looma soo qaadin. Ee gabadhii urle baa wax lagu dhuftay, sidii bay ku dhimatay, ilmihiina dabadda uma soo bixin, yaduunbaa ama dee loo qisaasaya haddii dilku camdi ahaa, haddii kalena magteeda la bixinayaa. Uurkana wax maga oo laga soo qaadayaa ma jiro mar haddaanu infisaalin. Wa taabicu shayi shayga ka raacaya idaa lam yufradi haddaan la keli yeelin bilcaqdi, caqdiga aan lagu keli yeelin oo gaar loo saarin oo la odhan isagu waa ka hadhan yahay. Taabicun asalkiisuu raacaya. Walam yujarradi xukunka asalkiisana lagama siibo, lagama madhnaysiiyo. Ka fasi khaatamin, sida kaatun faskii oo kale weeyi. Haddii kaatunka la iibiyo faskiisuna iibka waa raacay mar haddaan laga istisnoonoo laga reebin. Haddii laakiin laga reebo waa ka hadhan yahi, oo la yidhahdo kaatunkan kaa iibiye fasku kuma jiro, kaatunkoo keliyaoo biduuni fasin ah intaasaan kaa siinaya, markaa waa ka hadhaya. Wa kalxiitaani waa sida markaa gidaarka ku wareegsan beerta, wa naxwi ashjaarin iyo dhiro oo kale weeye macal bustaani beerta la jirkeeda. Waxay noqonaysaa haddii beertii la iibiyo gidaarkeeda iyo dhirtuna inay raacayaan. In yasqut alaslu yusar ila albadel fataalifu almadmuunu fiihi mactadal. In yasqut alaslu hadduu asal ku dhaco, yusar waxaa la noqonayaa ila albedel, xagga beddelka ayaa la qabanayaa, loo kacaya, xaggaasaa la noqonaya. Waa saara, saaradii waa ahaaday ah. Fataalifu kii baaba'ay ee almadmuunu la qaandhabayey fiihi isaga gudihiisuu ku sugnaaday, waa khabar muqaddamah, maada mawsuulka ah ayaa mubtade mu'akhara ah. Jumladoo dhanna waxay noqonaysaa khabarkii attaalifu oo mubtade ah. Fiihi waxaa ku sugnaaday kaa baaba'e la qaandhabayo, damiirkaasaa rabtinaya, ila jumla khabar dhacday. Ee jumla hadday khabar dhacday waxay u baahan tahay wax rabtiyay u baahan tahay. Raabituha alcumuumu waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Ama cumuum baa wax rabtiya oo raabit noqda, ama damiir baa noqda, ama ismu ishaaraa noqda, ama takraar mubtadihii la soo celiyo lafdigiisii ama macnihiisii la soo celiyo, intaa mid baa noqota raabidka. Haddii jumladda khabarka ahi caynulmubtada'i aynay ahayn oo ay ka duwan tahay, intaa midi waa inay rabtisaa. Inta ugu mashhuursan waa taas. Fiihi gudihiisa waxaa ku sugnaaday kaa baaba'ee la qaandhabayo mactadal kii u dhigmaayey ayuu noqonayaa waxa ka waajibaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa asalku markuu suuro geli waayo, asalka la waayo, xagga beddelka ayaa loo kacayaa oo beddel baa la xukumaya. Marka beddel baa maqaamkii istaagaya. Shaygii markii la baabi'iyana oo la itlaafiyo u baaba'ana waa la qaandhabayaa. Waxaa lagu qaandhabayaa ama mid la mida lagu qaandhabaya ama mid la qiima ah baa lagu qaandhabaya. Labadaa mid baa lagu qaandhabaya. Oo waxaa jira shaygu hadduu misli yahayna waxaa lagu qaandhabaa wax la misli ah.
Misligu waa maxay? Sheikhaaba ku fasirayee, almisliyu kullu maa yandabitu bilwasni aw ilkayli wa saxa asalamu fiih. Waa shay kasta oo ku dabdismaya oo ku xadaysmaya ama miisaan ama beeg. Waa inuu mawsuun yahay ama makiil yahay, salamna waa inuu ku asaxaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa waa misli baa la odhanaya. Culamada qaarkood inuu mawsuun yahay iyo inuu makiil yahay keliya ayay ka dhigaan shayga misliga ahee shay la mida lagu qaandhabayo. Laakiin culamada qaarkood waa ka sii badiyaanoo waxay yidhaahdaan waa maa kaana mawsuunan aw makiilan aw macduudan. Waa inuu yahay shay la miisaamo ama la beegoo la galaameeyo. Kaylku qiyaas go'an oo la yaqaan baa lagu qiyaasaa, laakiin kafadihii laguma miisaamo. Waa sida wixii la galaameeyo iyo wixii la mid a. Ama uu macduud yahoo la tiriyo aan isna khilkhilaafin. Waxaa la odhanayaa waa misliyo mid la mida lagu qaandhabaya. Culammada odhanaya bes hadduu yahay shay la miisaamo ama la beego, mawsuun ama makiil keliya ayaa misli lagu qaandhabaa, waxay leeyihiin wixii intaa ka soo hadhay qiimaa lagu qaandhabaa. Sidaana in laga qawisan yahay waxa ku tusinaya xadiiskii ku soo arooray nebiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisa mid ka midii in weel mid kale ay leedahay jebisay. Dabeedna nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam inaa'un biinaa, weelka weelkiisaa lagu qaandhabaya. Fuqahada markaa mawsuun iyo makiiloo keliya ku koobaya waxay leeyihiin shaygu hadduu weelba yahay, dee weelkii mawsuun iyo makiil midna ma aha, marka qiimuun baa lagu qaandhabaya. Dee xadiisku waa khilaafsan yaho, wuxuu sheegayaa inaa'un biinaa, in weelkii weel lagu qaandhabayo. Oo haddii iminka qof bakeeri jebiyo, warshadaa soo saaroo bakeeriyadu isku sibay u samaysan yihiin, nooc kastaa waa isku mid, dee mid la mida keenun baa la odhanaya mar hadday suuragaltoo suuqa yaallo. Bilaydhadii waa la mid, wahaakada. Wixii ka soo hadhay misliga, wixii ka soo hadhay mutaqawam baa la yidhaahdaa. Waa mutaqawim ayaa la yidhahdaa. Waa misli iyo mutaqawim. Mutaqawam waa maxay? Waa mid la qiimeeyo, qiimo loo sheego. Wixii kale qiimaa lagu qaandhabayaa, oo waxaa la odhanayaa qiimihiisu muxuu yahay, muxuu joogaayoo la siiyaa, dabeedna qiimihiisii ayaa la bixinaya. Wadaad waatuu luqsi ku sameeyey, muxuu yahay shayga misli iyo qiima labadaba lagu qaandhabaa. Waa ninkii muxrimka ahaa oo dabeedna ugaadh cidi leedahay ayuu ugaadhsaday ou dilay. Xaqulkhayr inuu yahay wuxuu ku qaandhabayaa qiime. Ixraamka xaggiisa marka laga eegana, fajazaa'un mislu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, misli buu ku qaandhabaya. Muxuu yahay shayga marka waxa weeye qiime iyo misli labadaba lagu wada qaandhabayo mar keli ah, oo qiimihiina la bixinayo, kii la misliga ahaana isagana la bixinayo. Dee waa kaas weeye, waa muxrimkaa ugaadhaa cidi leedahay dilay weeye. Wuxuu yidhi falxayawaanu waalmisliyu kullu maa yandabidu bilwasni aw ilkayli wasaxa asalamu fiihi, salamkuna uu ku asaxayo. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa markuu marayo nimankii reer Banu Israa'iil lagu yidhi sac gowraca, sacii sidii loo sifaynaayey markii dambe mutacayin ay noqotay, wuxuu odhanayaa waxaa laga qaadanayaa inuu xayawaanka salamku ku asixi karo. Macna noocaa u eg buu sheegi jiray. Wamaa siwa dalika mutaqawamun. Hada madhabu alxanaabilati washaaficiya. Faalxayawaanu waalmacduudu kalbitiikhi waalmadruucu kaasiyaabi laysat misliyatan bal hiya mutaqawama. Xayawaanka iyo shayga la tiriyo sida xabxabkoo kale iyo wixii la dhudhumeeyo ama la waariyo sida dharkoo kale misli ma ahee waa mutaqawamoo qiima lagu qiimeeyaa. Falow ghasaba buran suma talifa fa calayhi misluhu kaylan. Waxaa saaran raashinkaasoo kale kaylkiisii baa saaran, yacanii beeggiisi intaasoo galaan hadduu ahaa intiioo galaan buu keenaya. Walow istacaara xayawaanan fatalifa biyadihi fa calayhi qiimatuh. Hadduu xayawaan ammaanaysto oo caariyaysto Oo gacantiisa uu ku halaagsamo, qiimihiisii baa saaran. Wahaakada. Tanbiihaan: culima mima dakarna annahu ida lam yatacadar alaslu bian kana ataalifu baaqiyan biyadihi falaa yusaaru ila albedel. Waxaa laga gartay hadalkaa aynu soo sheegnay, haddii asalkii aanu tacadurinoo midaan suuroobaynin aanu noqonin ee uu suuroobaayo, oo shaygii la waayey ama baaba'ay wax tegey ma ahoo iska baaba'aye, gacantiisuu ku sugan yaho, isagaa haysta, markaa beddel loo kici maayo, shayga soo celi baa la odhanaya. Tanbiiha labaad: walihadihi alqaacidati furuucun fi alcibaadaat. Masalan, lama saqata alwuduu'u cinda faqdi ilmaa'i aw tacadara isticmaaluhu wajaba tayamumu. Qaacidadan furuuc baa u sugnaatay oo cibaadaadka ugu sugnaatay, oo weysadu markay ruuxa ka dhacday biyo waayitaanku waayey daraaddeed uga dhacday, amaba biyihii uu isticmaali kari waayey xanuun daraaddii, waxaa ku waajibay inuu geggebaysto ayaa ku waajibay. Marka beddelkaa geggabadu u kacaya, fatayamamuu saciidan. Wakada lama saqata asawmu can ashaykhi alkabiiri wajabat alfidya. Saasoo kale u ahaaday markuu soonku ka dhacay odaygii gaboobay, islaantii gabowday aan soomi karayna waa la mide, fidya ku waajibtay inta caqligoodu baaqi yahay. Laakiin hadday asaasaqaan oo caqligu ka tago, marfuuculqalam bay noqonaysaa, wax fidye oo saarani ma jiro. Sakaatulfitrigun baa la bixinaya bis. Laakiin fidye sawmkii laga bixinayaa, mar hadday asaasaqaan oonay waxba kala garanaynin, fidye laga bixinaya ma jirto. In yasqut ilaslu, hadduu dhaco asalku, yusar ila albedel, waxaa la noqonayaa xagga beddelka ayaa markaa la noqonaya, bimacnaa beddel ayaa la xukumayaa. Fataalifu, kii baaba'ay, almadmuunu, la qaandhabayey, fiihi gudihiisa waxa ku sugan mactadal, wax u dhigma ayaa ku sugan, ay aladii ictadal. Maadu waa mawsuul, waa ism mawsuul, marka waa mubtade mu'ahara sida shiikhuba caddaynaayo, fiihina waa khabar muqadam ah. Wa yasqutu alfarcu ida alaslu intafa ka daaminin in saaxibu alxaqi cafa. Wa yasqutu alfarcu, waa dhacayaa faracu, ida alaslu intafaa, ay ida intafa alaslu intafa, markuu asalku noqdo mid markaa aan jirin oo aan joogin markuu noqdo, wuxuu noqonayaa faracu markaa mid dhacayuu noqonaya. Ka daaminin in saaxibu alxaqi cafa. Ka daaminin waa sidii mid qaandhabaya, in cafaa saaxibu alxaqi cafa, ay ka suquutu daaminin, sida daamin dhicitaanku dhacayo kale weeye, in saaxibu alxaqi cafaa, ay in cafaa saaxibu alxaqi cafaa, hadduu cafiyo kii xaqa u saaxiibkaha, waa dhacayaa daaminkii qaandhabayena waa dhacaya. Qaacidada uu halkan sheikhu inoogu sheegaya waxay ku saabsantahay idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Markuu asal ku dhaco faracuna waa dhacayaa. Waxay ka dhigan tahay attaabicu taabic. Masalan, ninbaa xoole lagu leeyahay, xoolihii lagu lahaabaa mid wuxuu yidhi anaa damaano qaado xoolaha bixinaya. Kan daaminkee damaano qaadee le anaa bixinaya, isagu waa farac, asalna waxa ah kii lagu lahaa xoolaha. Haddii kii xoolaha lagu lahaa la cafiyo oo lagu yidhahdo waan kaa dhaafay, bixintii uu ballan qaaday kan daaminkii way dhacaysaa. Oo muxuu bixiyaa wixiiba markaa waa la cafiyey. Haddii la cafiyey dee markaa qaandhowgii uu qaandhabayeyna waa dhacaysaa, waa farac isagu. Marka asalkii haddii la waayo faracina waa dhacaya. Masalan, bishii Ramadaan baa waxaa la islahaa way soo gashay, dabeedna waxaa sugnaatay inaan bishii soo gelin. Bisha Ramadaanna qiyaam khaasay lahayd oo taraawiix la yidhaahdo. Dee haddii Ramadaan la waayo, taraawiixdina meesha waa ka baxda. Ama bishii Shawaal baaba bilatay, dee laa taraawiixa, taraawiixdiina meesha waa ka baxda. Marka asalku hadduu dhaco faracuna waa dhacaya. Wuxuu sheikhu tambiihiyey, dhowr tambiih buu sheegayaa. Ee tambiiha koowaad, asalku ma dhacayo inuu faracu dhaco, asalku ku dhici maayo baa laga fahmayaa, ila shartay ku xidhan tahaye. Idal aslu intafaa, haddaan asalku muntafi noqon ee uu faracu dhaco, asalkii ma dhacayo. Oo masalan kii qaandhabayey ee yidhi damiin baan ka ahay, Haddii markaa isagii uu noqdo inuu markaa beri yeelo, uu yidhaahdo war adiga waxba kuuma lihi, waxna kaa qaadan maayo, waxna kuuma raaco, dee maaha asalkii inuu beri yeelay. Ile qaantu asaalatan waxay ku sugnaatay asalka. Asalkii inuu beri yeelay ma noqonayso. Yuclamu min hadihi alqaacidati annahu laa yasqutu alaslu bisuquuti alfarci, famasala ida ubri'a addaaminu laa yabra'u almadmuunu canhu. Haddii daaminkii la beri yeelo, madmuunu canhugii beri noqon maayo. Tanbiiha labaad, sheikhu wuxuu yidhi: mima yustasnaa min hadihi alqaacidati ana alimaama ida sahaa suma lam yasjud lisahwi faina alma'muuma yasjudu. Qaacidadan waxa laga istisnoonaya, laga reebayo, waxaa ka mid ah imaamku hadduu salaadda ku sahwiyo dadka tujinaya oo aanu sujuudu sahwi u sujuudin ee iska salaamad naqsado, ma'muumkii ku xidhnaa waa sujuudayaa oo lisahwi alimaam buu u sujuudayaa. Haba ahaato sujuudda imaamku asal ha ahaato, sujuudda ma'muumku sujuudu sahwi u sujuudayaana farac haba ahaatee, taa waa laga reebayaayo faracii oo joogayo asalkii la waayey ayay suuradani tahay. Wa hada calaa madhabi ashaaficiyati wa axadi alwajhayni cinda alxanaabila. Sidaasina waa sida shaaficiyadu madhabtoodu ku sugan tahay, madhabu shaaficiya siday tahay weeyi, iyo labada weji ay xanaabiladu ka leeyihiin mid ahaan siduu qabo weeye. Qaaluu alma'muumu wain kaana tabacan laakin yalxaquhu sahwu limaami fakaannahu waqaca asahwu min nafsihi. Ma'muumku tabacba ha u ahaado salaadda imaamkii, ha yeeshee waxaa haleelayaa sahwigii imaamka. Marka waxaad mooddaa isaga laftiisa inuu sahwigu ka dhacaad mooddaa. Ka warran ma'muumka keliya hadduu sahwiyo, imaamkii aanu sahwinin, muxuu yeelayaa ma'muumku? Maada yafcal? Ma madhabukum fi dalik? Ya waa garta. Calaa kulli xaal, masalada waxaa ku soo arooray xadiis kollay daciifa oo sanadkiisa dacfi ku jiro oo shaaficiyadu u daliishadeen mas'alada. Saas aawadeed madaahibta qaarkood sida kaley mareen, laakiin Sheekh Albaani istidlaalka uu hadda Sulaymaan sheegaayo ayuu u daliishaday masalada, oo waxau yihi waxaynu kollayba qatcinaynaa jamacyadii badnaa ee nebiga la tukanayay fii cumurih qaar sahwiyey inay kollayba jiraan caqlan waa garanaynaa, oo in la yidhahdo xayaatadiisii inuu isaga sahwi ka dhaca mooye ma'muumiinta marnaba sahwi kama dhicin iyaga gaarkooda, dee waa baciid kula albucdi. Lamana soo rarin inay sujuudu sahwi la iman jireen. Nebiguna ma odhan sala allahu aleyh wasalam idinku haddaa sahwidaan khusuuskiinna sujuudu sahwi la kaalaya. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa inaan sujuudu sahwi gaara aanu la imanaynin ma'muumku haddii gaarkiisa sahwi uga dhaco isagoo imaamkii ku xidhan. Waayahay. Wa yasqutu alfarcu, waxaa dhacaya faraca, ida alaslu intafaa, ay ida intafa alaslu intafaa, hadduu asalku uu weysmo, bimacnaa midaan jirin uu noqdo oo asalkii la waayo, faraciina waa dhacaya. Waa sida asalkaa la beri yeelay, faraciina baraa'adii waa gaadhaysa, ilaa asalku doonayo inuu wax ka gude. Ka daaminin, wadalika ka suquuti daaminin, kaasi wuxuu ahaaday waa sida daamin inuu dhacayo kale, in saaxibu alxaqi cafaa, ay in cafaa saaxibu alxaqi cafaa, hadduu cafiyo kii xaqa u saaxiibkaha. Wahaakada in yabtul ilaslu batal maa kaana fii dimnin lahu fama staqal, naxwu lmabiici baana mustaxaqa fabaatilun baycun lidaka xaqa. Wuxuu yidhi wahaakadaa saasoo kaluu ahaaday in yabtul ilaslu, hadduu asalku buro, batala waa burayaa, maa kaana fii dimnin lahu, wixii ku guda jirayna waa burayaan, famastaqal isma taagin wixii ku guda jiray. Naxwulmabiici wuxuu ahaaday waa sida kii la iibiyey oo kale weeye, baana xaaluu markaa muuqday mustaxaqan mid la mutaystay u muuqday. Mabiica laftiisa aad ka sifayso, waayo mabiicu mid mucayana ma ahee, macnuhu nakire ka yihi, waa shay uun la iibiyey, ma mid la iibiyey uun, ama aad xaalba ka dhigto kaa la iibiyey qad baana xaala kownihi qad baana mid muuqday uu yahay, wuxuu muuqday mustaxaqan xaal la mutaystuu muuqday oo cid kale ay xaq u yeelatay. Fa baatilun waa baatil, baycun iibin lidaaka kaas la iibiyey xaqan Butlaan dhab ah ayuu baatil yahay. Fa baatilun waa baatil iqraaru mushtariihi, kii iibsaday qirista uu qiray bisamanin lacag uu qiray. Aydan noqoshaynu ku noqonnay, idna aydan ilaa shaariihi, samankaasoo yadfacuhu uu dhiibaayo ilaa shaariihi kii iibiyey uu u dhiibaayo oo siinayo. Lianna bayca shayi, maxaa yeelay shayga iibinta la iibiyaa qad tadammana wuxuu koobsaday iqraarahu qiristiisa uu qirayo bima irtadaahu ay biladii kii irtadaahu uu ka raali noqday samanan, xaaluu lacag u yahay uu ka raali noqday. Oo waxyaalaha aan mushtaqa ahayn ilaa 10 umuurood baa wakhtiyada qaarkood yacni yimaada iyagoo xaal ah, samanka iyagoo ka mid. Qaacidadani waxay ku saabsan tahay idaa batala alaslu batala maa fii dimnihi. Asalku hadduu buro wixii dimniga ahaayee ku guda jirayna waa burayaa, wixii dimniga ahaayee ku guda jirayna waa buraya. Marka waxay noqonaysaa asalkiiyo faracii oo kaley shabbahaysaa. Masalan shay baa la iibiyey, shaygii la iibiyey lacag baa lagu iibsaday. Haddii shaygii la iibiyey cid kale lahaydoo kan iibiyey aanu maalikba u ahayn oo isagu lahayn, idni iyo wilaayana aanu u haysanin, dee idan baycu asixi maayo. Lacagta uu u qirsan yahay kani inuu kaga iibsaday oo uu leeyahay waa siinayaa, iyaduna waxay noqonaysaa mid meesha ka baxaysa. Oo idaa batala alaslu batala maa fii dimnihi, hadduu asal ku buro wixii ku guda jirayna waa buraya. Naxwulmabiici baana mustaxaqan markuu leeyahay wuxuu ka tilmaamayaa shaygan uu iibiyey baa wuxuu yahay shay uu soo dhacay oo cid ka xoogoo uga taag sheegtay, dabeedna uu sidaa ku iibiyey. Dee waa mustaxaqan liaakhara, mid kalaa mutaystay oo xaq u yeeshay. Baycanna wuxuu noqonayaa markaa baatil buu noqonayaa, shakina kuma jiro inuu baatil yahay. Waayo shuruudda bayca waxaa ka mida ka wax iibinaya waxaanuu iibinaya waa inuu maalik u yahay ama wilaaye u haystaa. Haddaanu mar maalikna u ahaynoo isagu aanu lahayn, wilaayana aanu u haysan iyo idan iyo wakaalad, waxay noqonaysaa baycaas inaanu asaxaynin, saasay noqonaysaa. Mar haddaan taasi asixinna lacagtii in la siiyaa lagaga iibsaday iyaduna waxay noqonaysaa mid aan suuroobayn oo asaxayn. Lacagtaadu inay kaa khasaaroobina iska hayso. Yaa shaygan cid baa lehoo ciddii lahayd baa qaadanaysee. Waxaa jirta haddaba mas'ala fiqhiya, kollay baabkeenna ma aha in furuucda fiqiga ah iyo aynu gallo, laakiin ishaarun baan hadda uga jeedaa. Ruux aan tuhmo lagu ogayn oo aan sariqe iyo waxba lagu aqoonin baa xoolo iibiyey. Xoolaha uu iibiyey waxay ahaayeen xoolo aanu lahayn, oo markan buu tala xumoobay, xumaanse hore lagu yaqaanay ma jirin. Lacagtii buu qaatay, wixii uu iibiyeyna ninkii uu ka iibiyey baa qaatay. Ciddii waxaa lahayd baa waxay garatay waxay lahayd, waxay yidhahdeen anigaa leh, xaggaad ka keentay? Waa layga iibiyey aniga. Masaladaa waa masale fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Waxaa mashhuura madaahibtu laba qowl bay ka leeyihiin. Ninkii shaygan lahaa cayntuu leeyahu qaadanayaa. Waa masalada halka Soomaalidu ay yidhahdaan waa Xayle, Xayle garta markay ka hadlayaan, Xayle wixiisuu leeyihi, yani wixiisuu xayaa meesha yaalla, waar waa Xayle ka tag bay ku leeyihin. Haa, adiga wixii wax kaa qaatay horta lacagtaada u doono. Waxay ku dhisan tahay mas'aladaas. Haddaba qowlkaa qowl khilaafsan baa jira, madaahibta qaarkood ay qabaan oo ku saabsan mar haddaanu ruuxani muttaham ahayn dee cidlo la diri maayee, lacagtiisii in loo celiyo mooyaane dee tanuu haystaa laga iibiyey. Ya xadiis ku soo arooray masaladana waa jiraayo sidaa kale sheegaya, Sheekh Albaanina uu silsilatu axaadiis saxiixa uu ku quweynayo. Bal masaladaa waxaan u sheegayaa uun saa u baxsidaan dadka camalkoodu sida kale uu markaa maray. Marka waxaan filayaa xadiis kollay daciifina inuu jiro oo sidaa sheegaya, sida hore sheegaya, laakiin xadiiskan kale quwo badan. Sheekh Albaanina wuxuu ku quweynaya silsilatu axaadiis saxiixa. Waayahay, wuxuu sheikhu yidhi wahaakada in yabtul ilaslu batal, saasoo kaluu ahaaday in yabtul hadduu buro alaslu asalku buro, batala waa burayaa maa kaana fii dimnin lahu, wixii ku guda jirayna waa burayaa. Famastaqal, mustaqil ma noqonayo, isma taagayo oo ma noqonayo waxaan ku guda jiray mid joogayo oo asaxayo noqon maayo.
Istaqalla waa istaagay waa la yidhahdaa. Istiqlaal yacani gooni isutaagga ama xorriyadda waata istiqlaal la yidhahdo, waa maaddadan. Aqalla waa rafciyey, xataa idaa aqallat saxaaban hiqaalan, waa qaaday, rafaca. Istaqallana saru u kaco, waa istaagay weeye, bimacnaa istaqaama, macnuu saas wey. Marka famastaqalmaadu waa naafiyo, isma taagayo, mid mustaqiima noqon maayee waa burayaa. Sheikhuna waa kaa yidhi maadu waa naafiyo. Naxwulmabiici, wadaalika naxwulmabiici, kaasi wuxuu ahaaday sida shaygii la iibiyo kale weeye. Qad baana, shaygaa la iibiyo mid mucayana ma ahee, waa miduu la iibiyey, macnuhu nakire ka yahay. Sifee markaa baana laba wajaa ku bannaan waxa noocaas, in la xaaleeyo, in la sifeeyo. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii wa cala haada. Qad baana, mabiicaasoo qad baana uu daahiray, mustaxaqan xaal la mutaysto, cid kale mutaysatay ayuu daahiray oo muuqday, cid kale xaq u yeelatay. Fa baatilun waa khabar muqadama, baatil weeyi. Baycun iib lidaaka kaa la iibiyaa xaqan, baatilnimo xaqa weeyi. Oo baatil xaqi ma jiraa ya? Yani waxaa loo jeedaa waa xaqiiqo, waa dhab baa loo jeedaa. Hum ulkaafiruuna xaqa, waa qaar gaalo oo gaalnimadoodu xaq tahay. Waxaa loo jeedaa xaqiiqo tahay. Kufri xaqi ma jiraa baa lagu odhan karaa mugta. Xaqa looma jeedo kii markaa mutabaadirka ah ee xaqiiqadii baa laga tilmaamaya. Waa kufri xaqa bimacnaa xaqiiqa ah. Fa baatilun miduu buray weeye, hee, miduu buray weeye iqraaru mushtariihi, waa mubtadihi mu'akhara. Fa baatilun waa miduu buray iqraaru mushtariihi, kii iibsaday qirista uu qirayo, bisamanin lacag uu qirayo. Aydan noqoshaynu ku noqonnay jumlo muctarida ah ka dhig, idna aydan ilaa shaariihi, kii ka iibiyey samankaasoo. Sheikhu wuxuu odhanayaa kown khaasa ayuu ka dhigayaa, mutacallaqa ka dhigaya oo qadaraya, yadfacu ilaa shaariihi. Asalkuna wuxuu ahaa kownka khaaska ah inaan la xadfin ee kownka caamka ah baa la xadfaa. Samankaasoo yadfacu uu dhiibaayo ilaa shaariihi, kii ka iibiyey uu dhiibaayo. Waa sharaa yashri fahuwa shaarin. Lianna bayca shayi, maxaa yeelay shayga iibinta la iibiyaa, qad tadammana wuxuu koobsaday oo jus ka mida noqday iqraarahu, qiristiisa uu qirayo, bima irtadaahu wuxuu uga raalli noqday, samanan xaaluu lacag yahay uga raalli noqday. Marka qaacidadan wuxuu ka takhriijiyey oo ka soo saaray, siduu sheikhuba sheegayo sharaxa ku sheegayo, istidlaal caqli oo talaasumaadka ka dhaxeeya ashyaada waxay ka mid tahay ee caqlan loo garanayo shayga iyo waxa ka laazimaya ama shayga iyo waxa ku dimniga jira ee ku guda jira inay israacayaan oo aynay kala hadhaynin. Oo hadduu asalkii koobsanayey uu baatil noqdo, wixii ku guda jirayna inuu baatil noqonayo, talaasum caqliga ku tusinaya. Marka qawaacidda fiqiga noocii laga soo qaatay istidlaalka caqliga ah noocaasay noqonaysa. Bayinatan alzim calaa man yaddaci waxallif ilmunkira waljawra dfaci. Bayinatan alzim, waajibi oo laazimi, bayinatan bayine ku laazimi, calaa man yaddaci kii wax sheeganayee mudduciga ahaa, waxallif ilmunkira kii dafiray dhaari, kii wax loo sheegtee waxaa dafiray isagana dhaari. Dhaar baa kugu qadooday dheh, dhaar baa kugu qadoodoo lagugu leeyahay dheh, iska bixi dhaarta. Waljawra dfaci, dulmigana daafac oo riix. Mas'aladani waxay ku saabsan tahay qaacidada ah albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara, waana nasu alxadiis oo lafdi xadiis baa wakhtiyada qaarkood qaacido noqda. Marka waa qaacidatu nabawiya sala allahu alayh wasalam, waa qaacido nebiga laga hayo. Labadii ruuxee wax isku hayey, mudduciga waxaad tidhaahdaa caddaynkeen, muddo calayhigana hadduu kaasi caddayn waayo mudduciga ahi, muddo calayhigana waxaad tidhaahdaa dhaaro. Haddaba waxa isweydiin le keebaa mudduciya, keebaase muddacaa calayhi ah? Hunaa marbatu alfaras, halka farasku ku xidhna halkan weeye. Ya mas'aladaasi waa mas'ale muhima oo cilmiga qadaagu waxa uu ku xidhan yahay marka hore mudduciyo muddo calayhi in la kala garto. Haddii mudduciga muddo calayhiga aan la kala garan, qadaagii lama saxaayo, garna ma hagaagaysaba.
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan mudducigu wuxuu noqonayaa kii wax doonayey, mudda calayhiguna wuxuu noqonayaa kii wax laga doonayey. Dee laakiin taas xoogaa daabid yacni waadixa ma aho. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in la isdabagediyo, mudda calayhiga laftiisu iska dhigo daalib, siuu isagu mudduci u noqdo, uu yidhahdo anigaa daaliba, ninkani hayga jidbaxo, waxan baan u sheeganaya. Culamada qaarkood waxay ka cabbiraan tacbiir fiican oo waxay yidhaahdaan mudduci waxaa la yidhaahdaa man idaa sakata turika wa sukuutuhu. Ya waa ninka hadduu aamuso isagu aanu waxba sheegan, aan cidi qabsanayn, ee aamuskiisiyo isaga laysla daynayo. Hayga kicin, waxbaan kuu sheeganayaaye markaa xaq baan kugu leeyahay laguma laha. Garta isagaa zimaamkeeda hayo, hadduu doonana waa garramayaa, hadduu doonana waa iska sabraya, waa iska dhaqaaqaya. Hadduu dhaqaaqo waxbaad iga sidataaye iidhig lama laha. Muddo calayhina waxaa la yidhaahdaa ninka hadduu aamuso aan laga tegayna laga toos dhaqaaqayn, waar iga garbax. Ya waa tacbiir fiican. Kaana mudda calayhi baa la yidhahdaa. Bal hadda hadal aan soo naqlinno uu cabbiray saaxibulfuruuq. Wuxuu yidhi cilmu alqadaa'i yaduuru cala atamyiizi baynahumaa. Mudduciyo mudda calayhi in la kala soco la kala gartaa cilmiga qadaaguba ku wareegaya. Liqowli Saciid ibni Musayib radia allaahu canhu man mayaza baynahumaa faqad carafa wajha alqadaa. Waxaana sidaa caddaynaya hadalka Saciid ibnu Musayib uu yidhi shaykhu taabiciin, kii kala soocoo kala garta mudducigiiyo mudda calayhiga wuu garanayaa wejiga qadaaga, waa garanaya. Dabeedna sheekh kitaab ku soo naqliye buu sheegay. Wuxuu yidhi kullu taalibin fahuwa muddacin wa kullu matluubin fahuwa muddacan calayh. Wuxuu yidhi mid kastooo taaliboo wax doonaya waa mudduci, sidaana waa la yidhi. Mid kastoo wax laga doonayo laga rabaana waa muddaca calayhi. Wuxuu Saciid ibnulmusayib yidhi buu yidhi haddana kullu man qaala qad kaana fahuwa muddacin wa kullu man qaala lam yakun fahuwa muddacan calayhi. Mid kastoo yidhaahda sidaasaa jirtay waa mudduci, mid kastoo yidhaahda sidaa may ahayn waa muddaca calayhi. Wuxuu yidhi walilasxaabi fiihi cibaarataani tuwadixu haaniyatuhuma aluulaa. Hadal dheer buu soo naqliyey. Wuxuu yidhi asxaabtayada maalikiyo waxay ka leeyihiin laba markaa eray ama laba cibaaro oo midkoodta kala caddaynayso. Culammada kalena labadan cibaaro waa cabbiraan. Mid waxay tahay in la yidhaahdo labada wax isu sheeganaya ka sabab ahaan fogaanshaha badan ayaa wuxuu yahay mudducigii, ka dhowaanshaha badanna wuxuu yahay mudda calayhigii. Oo midna waa fog yahay, midna waa dhow yahay. Maxaa loo jeedaa? Mid shaygii isagaaba haysta, keebaa shaygii u dhow, gacanku hayntaa buu leeyihi, gacanta qudheeda qariina ah, oo dee ninkani waa uga dhow yahay shayga marka la eego daahirka muuqda. Dee ninkan markaa cidlada iska maraya ee le waxaanaad haysato anaa leh, ninkani waa saaxibulyad, saaxibulyad weeyo, waxaani gacantiisuu ku jiraa. Kan kalena waxba ma sito, waxba ma haystee, waxaa gacanta kaa ku jira ayuu ku haystaa oo uu leeyahay ii dhigo isii. Dee labadii loo kala dhow soo maa? Ka sabab ahaan u fog ee shaygan ka fog mudduci dheh, ka u dhow waxaad tidhaahdaa mudda calayhi dheh. Qolo saasay ka cabbirta. Tacbiirka labaad wuxuu leeyahay oo culammada qaar ka cabbireen, mudducigu waa ka qowlkiisu uu asalka ama curfiga khilaafsan yahay oo labada mid walba ka madhan yahay. Asalkiina waa khilaafsan yahay, curfigiina waa khilaafsan yahay. Muddo calayhiguna qowlkiisu isaga wuxuu yahay calaa wafqi aslin aw curfin, ama asalku waafaqsan yahay, ila shaygu qofkani haysto asalku wuxuu ahaa inuu isagu leeyahay soo maa, asalkiibuu waafaqsan yahay ama curfigiibuu waafaqsan yahay. Curfigana waxaa looga jeedaa buu yidhi caadada ama shabaha ama haalibkaa loo jeedaa. Tusaalayaasha waxaa muddo calayhigu asalka waafaqayo u tusaalaha ah, mudduciguna oo khilaafayo. Mid baa wuxuu u sheegtay ruux inuu dayn ku leeyahay ama xoole uu ka dhacay shakhsigaasi, ama inuu jinaayo u geystay oo wax yeelay iyo wax la mida. Kullu daalika waa umuuro soo darriyey oo wuxuu leeyahay dayn baan ku leeyahay, wuxuu leeyahay waxbuu iga dhacay, yacni khasbi buu igu sameeyey oo waxbuu iga dhacay. Wuxuu leeyahay jinaayuu ii geystay. Alaslu cadamu, asalku waa inaynay jirin. Marka wax khilaaful asliyuu sheeganayaa ninkani, kanna uma qirsano, wuxuu leeyahay ma jirto, waxa aad sheegtay innaba waxba kama jiraan.
Fa ina alasla cadamu hadihi alumuur waalqawlu qawlu lmatluubi minhu maca yamiinihi. Hadduu bayino waayo ninka daalibkee wax doonayaa oo markhaatiyaal u caddeeyiyo bayine hadduu waayo, dee mudda calayhigaa la odhanayaa u dhaaro, waayo isaga asalkiibaa quwaynaya oo garab siinaya. Kan daalibkee wax doonayana asalkii waa khilaafaya. Culamada qaar waxay ka cabbiraan labada geesood geesta xoogga badan baa dhaarta la mariyaa, geesta adcafka ana markhaatiyada iyo bayinada la mariyaa. Marka mudduciga geestiisu waa adcaf, mudda calayhigana geestiisu waa aqwa. Marka geestii quwada badnayd waxaa la marinayaa dhaartaa la marinaya, geestii adcafka ahaydee laga quwada badnaana waxaa la marinayaa markhaatiyadii caddaynta. Saas aawadeed dhaarta mar baa mudduciga la siiyaa, oo iminka marka la eego baabulqasaama, dee lowth baa meesha jira u eki wax ah, cadaawad daahiraa taalla, maydkiina agtoodaa laga helay, colaadina waa jirtay, ama qaraa'in kalaaba la helay oo cid aan markhaatigal ahayn baa wax tibaaxiyey, dumar baa wax sheegay, dumarkiina dhiiggii kama markhaati galaan, ha yeeshee tuhmadii bay quweynayaanoo ay xoojinayaan. Markay sidaas tahay dhaartii waxaa lagu hormarinayaa, ha la adkeeye, mudducigaa lagu hormarinayaa. Baabulqasaama hadday tahay shardigeedii xaasil yahay, oo la odhanaya 50kii dhaarood idinku ku dhaarta inuu dilay, ila bayino cad meesha ma taalle. Jaanibkiisii wuxuu ku quwoobay mudduciba ha ahaadee bilawsi, qaraa'in kalea xoojisa oo lawska meesha yaalla ayaa xoojiyoo taageeray. Marka labada jaanib geesta quwada badan baa dhaartu martaabay culammada qaarkood yidhaahdeen, waana sida alcallaamatu Ibnulqayim uu ku nuxnuxsado oo kutubihiisa qaarkood ku sheego, culamo kaloo badanna ay sheegaan. Marka mawduucaas calaa kulli xaal waa mawduuc marka ballaadhan weeyi. Farqina culammadu way ku yaro kala duwan yihiin mudduciga iyo muddo calayhiga sida loo xadaynayo, laakiin suwarka badankoodu waa iswaafaqayaan, laakiin bacdu suwar baa kala duwanaanaya tacriifyaday ku tacriifiyeen. Mudducigu isagu wuxuu ka sitaa ninkaa ma jiro. Hadduu wakhtiyada qaarkood muddo calayhigu isagu qallibo oo uu yidhaahdo ninkani waxaygu iga haystaaye markaa ha iga garbaxo, dee ma laha waxbuu iga sitaayo hadda ku maqan ee ha layga soo reebo ma laha, ee wuxuu leeyahay hadalkiisa ha iga daysto, waxaan leeyahay buu haystaa, muxuu leeyahy? Uu markaa waxa weye arrinkii wuxuu doonayaa inuu markaa dadka jahawareeriye ee isaga wax laga sitaa ma jiro. Hadduu yidhahdo ha layga garbaxo, war ninkan miyuu wax kaala maqan yahay? Maya, wax igalama maqna, laakiin meelahaasuu iga sheegsheegaayo wuxuu yidhahdaa waxaan leeyahay buu ninkani haystaa. War sheegsheegu ha joogee hadda markaysagaa gar la galo oo adiga hadda markaa kuu taallaa meesha ma jirto. Ninkani isagaa mudduciya, hadduu garta kuu sheegtana arag, haddii kalena dee waxaad ku qabsataa meesha ma taallo aad tidhahdo hadda igula gar dhaqso. Gartuna mudducigay daba socotaa, muddo calayhiga ma daba socoto. Hadduu isagu doono inuu garramo garta sheegto waa in loo soo fadhiistaa, laakiin kuma khasbana muddo calayhiga inuu soo fadhiisto. Ninkan hadalkiisa iga daystee marka waxaan yani soo fadhiisiya, war waxba lama garramaya iga tag, hantidaydii buu qaato markiisa marka waxaan aan ilaahay ku reebay oo markaasuu haddana markaa idaba socdo, waxaygii baa ku maqan, aan isleeyahay qiyaamada isla tagteen, markaasuu haddana markaysa markaa iga daba hadlaya. Wuxuu yidhi sheikhu bayinatan alzim, bayine ku laazimi oo laazim kaga yeel calaa man yaddaci kii wax sheeganaya, oo waxaad tihi adiga bayina lagaa rabaa. Yani bayinadii oo dhammaystiran hadduu waayo dee waxay noqonaysaa lug markhaatiya hadduu helo dee lug kaloo dhaara oo lug kaabtaa buu ku daraya. Qadaa biyamiinin wa shaahid, dhaartaasina waa lug kaabta weeye. Waxallif ilmunkira, dhaari kii dafiray dhaari, waxaa loo jeedaa muddo calayhigii. Waljawra dfaci, dulmiga daafaco riix, labada geesood geestuu doonaba ha ka yimaadee, ama geesta mudduciga ha ka yimaado ama geesta muddo calayhiga ha ka yimaadee, dulmiga riix. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuub ilayk.